Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Gundhigii Cusmaan, inagoo isleegi doona xogayaashii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga laga soo gudbinayo kuwa ka agdhow halkan lagu matalayo taxanaha Kurulus Cusmaan, inagoo kasoo dheeginay websaytyadii ugu dambeeyey wax xogaha ay soo dhigeen. Saaxiibkayga qaaliga oo inteena muuqaalkeena aad iyo aadka u gooban aynan gudagelin, samaskareebta isiyo gambaleelka furo si ay fiidyada cusub kuu soo gaadhaan, leegta igu dhiirigeli, wixii fikirkaaga commentiga igula wada haddii wax xoogaa haysid amaba ka baxsan muuqaalka. Saaxiibkayga qaaliga oo aad ayaad u mahadsan tahay. Waqti salaad haddii la maray salaad suti ka bacdi video ku soo laabo. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ku salay, naxariisna nabadgelyo korkiisa ahaatee, sharafi korkaaga ahaatee adigana dabcan. Saaxiibkayga qaaliga ahow, haddaba inteena muuqaalkeena gudaelay waxaan ka jawaabaynaa kuwo badan oo commentiga noo soo galay. War waxay leeyihiin maxaad muuqaaladii u soo gelin weyday maadaama oo saaxiibkayga ay ugu leeyihiin muuqaaladii maxaad u soo gelin weyday maadaama taxanihii hakismay, YouTube-kana ka sugayna xoogaa aad u fara badan, taxanihii uu khalkhal ku jiro, maxaad soo gelin? Waxaan leenahay war taxanihii khalkhal ayuu galay maadaama dalkaas Turkiga dhulgariir ka dhacay, taasina ayaa sababtay in taxanihii la hakiyo 2 wiig oo xidhiidh ah. Wiiganna aynu filayna 100% in la hakin doono haddaan Maxamed Basta si kale u bedelin. Marka waxaan leenahay dabcan taxanaha waxaa la hakin doonaa 3 months, waa sida loo badinayo, 3 bilood ayaa la hakin doonaa taxanaha Gundhiga Cusmaan. Waa sida 90% ay sheegayaan kuwan falanqeeya taxanihii Gundhiga Cusmaan, haddana si kale wax iska bedelin. Waxaa la leeyahay 3 months ayuu taxanuhu u xidhnaan doonaa dabcan ayaa la leeyahay 100%. Marka waxaan leenahay sidaan u badinayna weeyaan. Weliba aniga kan aan ahaan waxaan leeyahay war 3 bilood ma xidhnaan doono taxanahanu, waa la soo dayn doonaa. Waa taxane aad ugu baahan yahay oo 3 bilood waxaaba xidhnaadaa marka season dhammaado oo season kale la gelayo, waa la fasaxa ragga. Laakiin dhulgariirkanba waa dhulgariir aad u ballaaran oo dalka Turkiga dad aad u fara badan kaga dhinteen, maxay toolay baroordiiqiisuna dabcan ay socoto, shaqaalayaashii la hakiyey 3 bilood iyo wax ka badan dabcan. Marka waxaan leenahay dabcan 100% taxanihii Gundhigii Cusmaan 3 bilood ka soo horreyn doona, waa sidaan uu qabo. Laakiin 100%, 95% sidai sheegayaan falanqeeyaasha taxanihii Gundhigii Cusmaan, waxay leeyihiin war taxanahanu wuxuu baaqan doonaa 3 months ama 3 bilood ayuu taxanahan dabcan baaqan doonaa, waa sida ay leeyihiin kuwa falanqeeya taxanihii Gundhigii Cusmaan. Haddaba intaa hadduu inaga maqnaado barnaamijkeena waxaan kusoo kordhin doonaa one day kasta waan soo gelin doonaa barnaamijyadeennii, waxayna barnaamijyo ku salaysan baan soo gelin doonaa, barnaamijyada ku salaysan kuwan ku jira taxanihii Gundhigii Cusmaan ku samaysan Turguud, Baalaa, Malhu, taariikhahooda, Olof, maxay toolay Fiig, maxay toolay Naymaankan cusub iminka ayaynu kusoo gudbin doonaa. War taariikhii dowladda Cusmaaniinta ma kuwa reality ahaayeenoo xaqiiqana ku dhisanta, maxay toolay dowladda Cusmaaniinta kuwii aasaasayba so kuwii negatifeka ku ahaaba, waa kuwee kuwan ku jira iminka taxanihii Gundhiga, mise waa waxa weeyaan qaar iska jaabajaabay Maxamed Basta soo qaatay? Marka qodobadaas ayaan kaga hadli doonaa barnaamijyadeena soo socda oo maalin kasta soo gelin doonaa barnaamijyo cusubna waan soo wadnaa oo kuwan kale ka duwan. Saaxiibkayga qaaliga, waa haddii muuqaalkada Maxamed Basta maxay tool u hakismay, waxaanan dardaaran dhigaya ah in Maxamed Basta soo doono filim ka dhigi karayo wiigan. Waa macquul in wiigan macaa soo daaya Maxamed Basta maadaama uu maalgeliyaha taxanihii Gundhiga Cusmaan soo doono samayn karayo, laakiin uma badna in 2 wiig iyo 3 wiig inuu maqnaan doono ayaanu badinaya dabcan anigu, iyo wax ka badan baynu maqnaan karayo maadaama baroordiiq aad u ballaaran socoto. Maxamed Bastana waxaan leenahay waa filimka naga soo dedeji filimka, annagu aad ayaan daawanaa, Soomaalidina kule aad bay u daawataa dabcan, filim laga maarmi karayana maaha maxay toolay. Marka waxaan leenahay soo dedeji filimka insha Allah haddii baraali ka noqdo. Dhammaantiin aad ay salaaminta muuqaalka dhamaysta, subscribe soo like video dhigal wixii fikir comment gulooda ayaa mahadsan gaangan caalamka meel kasta joogtidba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.